Munaasabadan oo lagu shaacinayay musharax madaxweyne Siciid Cali Axmed Qurbaawi oo ah gudoomiyaha xisbiga Yool Qaran waxaa ka qayb galay waxgarad, dhalinyaro, cuqaal, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Fahad Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha munaasabadda, ka uu ka sheekeeyey taariikhda gudoomiyaha xisbiga Yool Qaran oo ah Siciid Cali Axmed Qurbaawi.
Siciid Cali Qurbaawi waa musharax madaxweyne oo u tartamaya xilka madaxweyne 2021, u tartami doona xilka madaxweyne. Siciid waa nin ku sifoobay howlkarnimo, waxqabad ballaaran, Soomaaliyana aqoon badan looga leeyahay. Waxa uu soo qabtay waxyaalo badan buu ka soo qabtay dalka. Inta uu dalka dibaddiisa ku maqnaa waxa uu joogay cariga Maraykanka. Siciid Cali Qurbaawi waxa uu ku dhashay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxa uu heerkiisa jaamacadda dugsiga sare wuxuu ku dhameeyey isla gobolka Sanaag ee Laasqoray. Jaamacadda waxa uu ku bilaabay magaalada Muqdisho, uu ka qaatay darajada koowaad, halka uu ilaa PhD uu ka diyaariyey dalka Maraykanka. Waa ganacsade caana, waana guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran. Haddii aan soo kokoobo, intaas ayaa nooga filan aqoon. Maanta inalama joogo oo madasha uu ka maqan yahay. Kolley insha Allahu tacaala tan waa shaacin weeye, waa shaacin lagu shaacinayo musharaxa.
Garaad Xuseen Maxamuud Xasan oo munaasabadan goobjoog ahaa ayaa tilmaamay in haddii uu guuleysto uu ka dhabeeyo yoolkiisa.
Bacdalsalaan haddee wuxuu yidhi ninii muday, ninii maqan, ninii mara awaalayay joogtaa, magac laga miskiin maahinay joogtaa, igaar Warsangeliyo musharaxay joogtaa, nin mudano musharaxay joogtaa. Haddii Alla qadaraa maanta cid kasta ee ambition leh ama aaminsan inay dalkan wax ku kordhin karto in ay jaakadda soo gashato, soona istaagto, dalkana wax allaala waxay ku kordhin karto soo istaagta, 100% waa soo dhawaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir Cabdulaahi Axmed Aadan iyo Cabdiraxmaan Salebaan Jaamac oo ah gudoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa labaduba tilmaamay in waqtigan loo baahan yahay siyaasi howlkar ah oo bulshada badbaadin kara.
Waa musharax madaxweyne sida halkan laga dhawaajiyey lagu shaacinaya, walow uusan goobjoog ahayn, haddana annagaa goobjoog u ah. Walaalkan waxaan leenahay Siciid, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa, anigoo ku hadlayaa magaca xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiim, in Ilaahay kugu guuleeyo doorashadan.
Waxaan leenahay hambalyo mudane musharax, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa naga maqan yahay, laakiin waxaan rajeynaya inaan inagu matali doono. Waa ku faraxsannahay nin dhalinyaraha oo issoo sharaxay oo raba inuu isbedelka dalka qayb uu ka noqdo.
Madaxweynaha 2021-ka u tartamaya Siciid Axmed Qurbaawi, waxaanu leenahay haddaan nahay ururka haweenka dhalinyarada gobolka Banaadir jooga, waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweyneynaa musharax madaxweyne Siciid Axmed Qurbaawi. Waxaanu leenahay dee mininku mininkaaga weeye.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Garaad Cali R oo tilmaamay in Siciid Cali uu ku wanaagsan yahay booskan, maadaama uu yahay qof haldoor ah oo wax badan usoo qabtay bulshada Soomaaliyeed.
In waxaa in badan laga gudbo oo uu noqdo ninka musharaxa u noqonaya Soomaali weyn, nin Soomaaliya qaadi kara ee loogu talagalay ama aqoonteeda awooddeeda leh. Bilmathalan, aniga hadda waxaan musharax madaxweyne maamul goboleed baan wax badan ka sheegi karaa, waayo kan maamul goboleedka waa musharax kooban oo markaa la akhriyo aqoontiisii. War ninkaa la akhriyay aqoontiisii maxaa ka mid ahayd? Waxaa ka mid ahayd xoolaha inuu wax ka yaqaan, waxaa ka mid ahayd Inuu beeraha wax ka yaqaan, waxaa ka mid a inuu kalluunka wax ka yaqaan. Marka sidaa loo arku, qofku wuxuu dhihi karaa, wallaahi musharaxaas ay anfacaya.
Cabdulaahi Gacmo, VOS, Muqdisho.